Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu u baahannahay inaynu fikirkeennii hore bedelo. Haddaynu fikirka bedelana, ficilkaa isbedelaya, waayo fikirku waxa weeye hooyada ficilka ama falka wax samaynta. Intaan qofku waxba falin, waxba samaynin, wuu fikiraa: waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, saasaan u maraya, saasaan u samaynaya. Taasaynu u baahannahay, waayo fikirkeennu wuu qaldan yahay. Sidaa u eeg bulshadeenna, sidaa u eeg waddamadeenna, sidaa u eeg qoysaskeenna. Meel foyow Soomaalida ma jirto. Haddana qof isbeddel diyaar u ma jirto. Qof kasta waxay kaga dhigtay inuu video daawado ama wadna casaaro ama iska dhagaysto, mid kala daawado, mid kala daawado, mid kala daawado. Dadka waan ku celceliyaa, laakiin ima maqlaan. Maalintii ugu yaraan ha dhaafini saacad wax daawashaha. Saacadda daawashada kabacdi markaad wax daawato, wax qor, wax akhri. Maxaan qaban karaa dhe? Anigu bini aadan baane, waxa adduunka lai keenay inaan waxuun daawado. Adduunku waa berritoole, noloshaada lama garanayo berritoole wax kugu dhici doonaa. Armuu wadka kuu yimaadaa, armuu xanuun kuu yimaadaa. Intaad wax qaban karto wax qabo, wax ha noqonin qof wax daawada. War Soomaaliya, ha noqonina dad wax daawada. War fadlan daawashadan iska daaya, waayo waanaga hoo noloshiina waxbaa ka maqan. Gabadh waxaad arkaysaa nin qabo, caruur leh oo wax ka maqan yihiin, TikToka, Snapchatka, Instagramka, YouTube-ka saa waqti gelinaysa, Facebooka. Waxaad arkaysaa nin weyn oo maasha Allah gabadh qurux badan qaba, caruur qurux badan Ilaahay siiyey, maasha Allah, oo maqaaxi ka doortay dhididka iyo qarmuunka reerkiisii, gurigiisii udgoonaa uunsiga lahaa ka soo cararaya, waayo waxbaa ka maqan. Gabadha iyo carruurta kuma faraxsanaa.